Barnaamijkii xogta Xaashi, xogta Xaashi, barnaamijkii xogta Xaashi, xogta Xaashi. Qofka xiisaheediyo heesheeda.
Wanaagsan akhyaartana dhegeysanaysaa, waa mar kale iyo barnaamijkii Xaashi Xogta. Waxaan barnaamijka maanta kusoo qaadan doonaa, waxaa xiriir xagga telefoonka barnaamijka Xaashi Xogta kala soo sameeyey magaalada Saaxdheer ee gobolka Sool garaadka guud, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamaca, oo ku sugan magaalada Saaxdheer. Ugu horeyn garaadka waxaan weydiinaynaa sababta uula soo xidhiidhay Xaashi iyo Xogta.
Bismillah وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، Saleebaan, adiga iyo bahda Xaashi iyo Xogta waa idin salaamayaa, iyo dhammaan insha Allahu tacaala dadka naga dhegaysan doona barnaamijka Xaashi iyo Xogta. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xidhiidhkan aan idinla soo sameeyey caawa aan idin soo wacay, ujeedadiisu waxay daarayd hadal aan insha Allahu tacaala kelmateyn aan islahaa aad ku taageertid usoo qumay, ama ujeedadu hadalkaygani caawa wuxuu saaran yahay taageeris aan taageerayo warkii iyo hadalkii Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud uu maalintii dhaweyd miidiyaha isaga iyo jaaliyadda Dhulbahante ee Imaaraadku ay ku qabteen press releasekii ama shirkii jaraa-ida ay qabteen ee garaadku uu kaga hadlayey deegaamada Dhulbahanta leeyahay, Duud Caraale iyo Karamaan, Ilaahay hadduu ku roon yahay, dhulkaasoo dhul Dhulbahanta ah, reero kalena ay yidhaahdeen waa dhul aanu leenahay ama ku tala jireen in ay deegaamo iyo qaybsi ay ku sameeyaan. Waxaan idiin soo wacay inaan taageero hadalkii Garaad Saleebaan xogogaalnimada faraha badan ay ku dheehnayd, waayeelnimada ay ku dheehnayd, wax usheegu uu ku dheehnaa, wacyigelintu ay ku dheehnayd, uu kaga hortegayey ama kaga waaninayey cid allaale iyo ciddii khaladka noocaas oo kale ala timaada, dhibaatada damaca noocaasi, damaca khaldan, dhibaatada uu keeni karo, bii'adda uu ku keeni karo. Hadalkiisii odaytinimada ahaa, hadal uu noo wada yiri ah, aanu ku taageersannahay inaan caddeeyo. Dhulbahante dhulka ma dhaxlan, waa ku kala badan yahay, hase yeeshee dhulka waa wada leeyahay, mas-uuliyad baana ka wada saaran ilaalinteeda. Qaybtayda inaan ka qaato, qaybtayda inaan ka qaato, inaan ku taageero, inaan fariintii uu gudbiyey mid lamid ah aan ku gudbiyo. Deegaankaasi waa deegaan Dhulbahante, ma aanaan dhiman, ma aanu dheerin, halkanaanu taagtaaganahay, deegaankii baanu joognaa. In dhulkayaga la yidhaahdo cid kalaa loo qaybinayaa, arrinaanu aqbali karayno ama dhici karta ma ay aha. Dhulbahantana waxaan leeyahay deegaanku waa idinka dhexeeyaa, inta idiin soo hadhaad mar walba wada joogaysaan. Haddii maalin walba gees inta laga soo galo dhinac laga goosto oo lagu eego jilib ama reer ama qoys Dhulbahanta ah, dhulku waa idinka dhammaanayaa. Waa waajib idin wada saaran afarta koone deegaankaad doonto ka joog cara Dhulbahante in la ilaaliyo deegaanka Dhulbahante. Maxaa yeelay carruurtiinu meelay ku noolaataad u baahan tihiin, idinku meelaad ku noolaataan baad u baahan tihiin. Dhul badan baa dayac idinka tegey iyo isku eeg eegis. In laga wada howlgalo, lays wada garab istaago, la ilaashado, iyadoon cidna xumaan iyo dhibaato iyo loo gunganayn, haddana taaka dhul ihi Waa ay ka qaalisan tahay wax walba. Dhulku ma tarmo, raggu waa tarmaa. Bini aadamkuna inta Ilaahay adduunkan uu laabanayo meel ku noolaaduu u baahan yahay. Haddii meeshaad ku noolaan lahayd ay lunto ama cidhiidhi kugu noqoto ama aada heli kari weydo, waxa weeye waa mustaqbal aada carruurtaada uga tegaysaa ma ay jirto. Dhulbahantaa hadeer nool aabayaashoodaa uga tegay dhul badan, dhulka intii badnaa way dayaceen, inta yara soo hartay cabsida jirta haddii aan la iska taageersan intaasina waa ay lumaysaa, carruurteena waxaynu uga tagnayna heli mayno. Kelmadaan idiin soo wacay kelmaddaa taageerada yahay aan ku taageerayo Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud hadalkiisii uu arrintaa kaga hadlay Duud Caraale iyo Karamaan dhulka sida khaladka ah loo yiri cid baa loogu qaybinayaa, in aanu kelmadii uu ka yiri aanu la qabno, ku garab taagannahay haddaanu guud ahaanba Dhulbahantanahay. Aadna waad umahadsantihiin inaad jaaniska ay siisaan aad igaga qabateen hadalka, wabillahi tawfiiq.
Garas, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Garaantada ka bixineen, waxaa jiray kulan ka dhacay deegaanka Higlada oo ka soo baxeen markaasi xubno kamid a golihiina dhaqanku ay ku kulmeen kaas. Qodobadaas iyaga maxaad kala socotaa, sidee soo aragtaa?
Shirka Higlada soo boodii nagu ahaa xog badan kamaanaan hayn. Shirka aanu ka warqabnay, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, golaha sare ee dhaqanka, golihii jiitan, culimo iyo ganacsato Buuhoodle iyo Laascaanoodba ah oo uu hogaaminayey isu ururiyey sheekhul dariiqaha Sheekh Cumar Sheekh Cismaan, guddoomiyana looga dhigay Professor Cabdirasaaq Lafoole. Waxaa la isla ogaa shirkan Balle Cad in dhammaan la isugu yimaado. Shirar kale oo dibadda ah oo la rabay waa ay jirtay oo Garaad Saleemaan shirku ku baaqay oo kale, maadaama xilliguu adag yahay lana wada tegi karay, waxaa lagu ballansanaa in waxa inaga khaldan iyo waxa inoo saxanba ay lagaga hadlo, dhammaan la isugu yimaado Balli Cad, lagu gorfeeyo xaajooyinka cusub ee soo kordhay iyo wixii hore loo soo qabtay ama inaga khaldamay. Ciddii kala cabanaysaa halka ay ku cabato, lagu saxdo higsigii iyo barnaamijkii iyo ujeedooyinkii lalahaa sidii looga miro dhalin lahaa la iskula qaato. Nasiib daro waa shirkan Higladu wuxuu ahaa soo boodi nagu ahaa, ismadu inay isugu tegeen waa ka warqaba, waa igala soo hadleen. Ilaahay haddii kuran iyagoo meeshii jooga oo fadhiya, go'aamadii ka soo baxayna waa maqlayay in la yiri shir Dhulbahante oo Dhulbahanta inuu aayihiisa uu ka tashado iyo masiirkiisa. Runtii waxyaabaha isalaaxaya waxaa ka mid ah Dhulbahante 10 jeer baanu haddaanu dhaqanka nahay golaha sare dhaqanka ama isimada Dhulbahante aanu shir u baaqnay, Boocame 3, Boocame Ilaahay ku dhahay Boocame 1, Tuuro Wadal, Taleex oo laba jeer ahayd. Dhulbahante waxaanu ku yidhi aayihiina kasoo tashada, aayahoodana waa ay ka tashadeen, go'aamay noo soo gudbiyeen, go'aamadii waanu u guddoomiyey. Dadku waa ay tashadeen oo waxay ka tashadeen ku tashadeen inay taladooda iyagu ay lahaadaan, cidna ayan la hoos joogin, maamulkooda samaystaan. Waxaad moodaa annaga isimada ah baa ka noqonay guddoonkii aanu dadka u jeedinay oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay. Marka mar labaad inaanu ku nidhaahno haddana kaalayo aayihiina ka tashada ama masiirkiina, waxay noqonaysaa uun dad laleeyahay foosto labada af ka daloosha mar walba dhaamiya.
Marka anigu kolleyba dadka waa kala xishoonaya, maxaa yeelay waan ogahay inay masiirkooda sheegeen. Waxa noo yaallaa waxay ahayd sidaanu ugu garabgari lahayn, u abaabuli lahayn, isugu xidi lahayn, meeshay ka leexatay ka toosin lahayn, barnaamijkii ay qaateen iyo maamulkoodii inaanu ku garabgallo oo aanu Ilaahay hadduu kuu roon yahay dhinacyada ka gallo, haddii wax ka khaldan yihiin u saxno. Mid cusub oo bilow ahoo 5 sannadood 6 sannadood dib u celinaya, wixii jirayna ka burburinaya, kolleyba anigu ma soo dhaweynin baan ahayo. Hase yeeshe de aqbalaadeeda iyo aqbalaad la-aanteeda Dhulbahantay u taallaa. Ilaahay hadduu kuu roon yahay inahaasaa iiga soo baxay ama aan ka maqlay, dareenkaana waa ka qaatay.
Waa tahay. Wararka waxay leeyihiin Garowe badankoodii madaxweyneedka ku tirsanaa ay degmadu ay tageen si ay ugu soo xulaan baarlamaankii. Goormaa Garowe iyo odayaasha Dhulbahanta dib u midoobeen oo ay noqotay in lagu qaybiyo baarlamaanka Khaatumo ee ay doonayeen iyagu inay meersadaan ama dad ayaga taageersan oo Puntland daacad u ah loo magacaabo? Arrintaas sidee u arkaa hadday jirto?
Inaadar anigu mawqifkaygana waa ka caddeeyey arrintaa xildhibeenadii Dhulbahante lagu soo qaybinayo Garoowe. Ma aha magaalo ahaan iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay magaaladii la doonaa lagu soo qaybin karaaye, baroortu orgiga ka weyn. Sidaa la wada socotaan shirkii Garowe ka dhacay ee qoladan la yidhaahdo Soomaaliya u guddoomisa madasha la yidhaahdo, waatay ku shireen, waatay yidhaahdeen beelihii 98-dii dhistay Puntland, maaha beelaha hadeer ah, beelihii 98-dii Puntland dhistay waa reer Puntland, waxayna kusoo xulanayaan magaalada Garowe. Taasi waxay baabi'inaysaa oo shaki gelinaysaa taladii dadkani ay qaateen. Dadkani waa dad Hartiya, waa dad Daarooda, waa dad Soomaaliya, laakiinse kama tirsana beelaha Puntland. Ma ay aha tegitaankeeda. Anigu waxaan ku diiday ama inaan cid u wakiisho ama inaan ergo u qoro, waxa weeye in dadkani aanan ansixin in ay ka mid yihiin beelaha Puntland. Ilaahay hadduu kuu roon yahay saasaan kaga joogaa. Haddii aanan waxba soo xulayn iyo haddaan wax soo xulayo midnaba igama suuro gasho inaan xildhibaan iyo 4 iyo 5 iyo 20ba dadkan qadiyadoodii aan ku iibiyo oo idhaahdo dadkan waxay ka mid yihiin beelaha Puntland. Tegitaanka Garoowe la tago ee wax lagu soo xushaana taasay caddaynaysaa. Marka isimadu dee anigu u jawaa afkooda ugu hadli maayo oo dee waa madaxdii dadka oo iyagaa kolleyba fahamku ay ka qaateen sheegi doono, laakiinse anigu ta aan kaga joogay ee aanan u tegayn ee aan 10-ka jeer u idhi waxa weeye Dhulbahante ma aha beelaha Puntland kama mid aha, qoorqabashana lagagama dhigi karo. Xildhibaanaad ku xulanaysaan, haddii kale waad waayeysaana inay waayaan baan inaad qadiyadaada, qadiyadu wax walba way ka qaalisan tahay iyo mabda'a dadku ay leeyihiin in la ilaaliyana weeye. Haddii kale dadnimadoodii iyo shaksiyadoodii iyo dareenkoodii iyo doonistoodii bulsho iyo shaksi ahaan hadday baaba'do ummad ahaan uma jiri karaan. Marka anigu ta aan u diiday u tegi waayey waxa weeye waa taa odhanaysa beelaha Puntland baa tihiin. Isimadu iyagaa de kolleyba fahamkooda iyo bulshada u sharaxi doona. Wabillahi tawfiiq.
Waa tahay. Ugu dambeyntii Garaad, su-aasha ugu dambaysa, waxaa jira xubno siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahano ah oo Xamar jooga oo reer Khaatumo ah, Oo doonayay in talada dadkan iyo xildhibaanada dadkan lagu ururiyo meel aan ahayn Garowe iyo meelahaas dacaynta faraha badan oo ka socoto. Xaggee ku dhameeyey dadaaladaas? Sida magaalada Muqdisho dadaal ahaa, mase la odhan karaa madax dhaqameedkiinu idinkaabaan ogolayn in talada iyadoo madaxa bannaan, ilaa haddii deegaanka Khaatumo deegaan ka mid a ama magaalada Xamar ee xarunta dalka tagtaan idinkoo isku duuban oo aad fadhiisataan oo tidhahdaan xildhibaanadeedii halkan baan ku qaybsanana, annaga qaybsanana, ma idilata intaa idinka laydinka waayey oo aysan eedda keliya lahayn in la yidhahdo Puntland baana faragelisay, cid qori lagu qabtay oo Garowe la geeyey aysan jirin, ay rabitaankooda ku tageen?
Dabcan waa laba qodob oo islu saaran. Kow, Puntland iyadaa wax walba ku bixisay in go-aankan uu soo baxo oranayo beelaha Puntland waktigaa samaystay waa Puntland. Waad ogeydano 4.5 waxba lagu qaybin maayay lahaayeen, waa in degmooyin wax lagu qaybiyaa. Waxa ay ku iibsadeen wuxuu ahaa in beelihii 98-kii Puntland wada dhistay inay weli Puntland yihiin, Garowana ay ku qaybsanayaan. Wayna ka hawlgaleen oo haddeer markii dowladda dhexe, international community-ga, cid walba lala hadlay oo la yidhi annagu waxaanu doonaynaa inaanu ku qaybsano culays ama Xamar ama deegaanka iyaga Khaatumo, culayska waxa saarayay maamulka Puntland ku ahaa. Isma wada nadiifinayno khaladka, waxbaanu ku leenahay haddaanu nahay dhaqanka Dhulbahanteed. Hadal wada jira, iska daa meel la wada tagay, hadal wada jir ah oo dhammaan ka soo baxay oo laleeyahay annagu ku qaybsan mayno nagama suuro gelin. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, ma aanaan wada fadhiisan ama Xamar ama Ilaahay hadduu ku roon meel kale oo Soomaaliya ka mid ah gudaha deegaanka Khaatumo intaanu fadhiisanay ma aanaan oran halkaa mooyaane meel kale ku qaybsan mayno. Marka kulleyba waxaa muuqanaysa dee in xubno nagamidihii ay danaynayaan in Garowe lagu qaybiyo.